Audio Jungle.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii dalkiiyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa ood ka dheehanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warkanna waxaa idinku diyaara anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec, balse aan ku horeyno qodobada warkeenan caawa ugu doorka roon. Ciidamada booliska ee magaalada Boorama oo xabsiga u taxaabay weriye Xuseen Caateeye Jaamac. Barasaabka gobolka Maroodijeex oo ka hadlay ganacsato dalka keentay kaba lagu xardhay magaca Eebe iyo arrimo kale. Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ka jawaabay eedeymo hore uga yimiday xisbiga mucaaridka ee UCID. Mas-uuliyiinta dekada Berbera oo ka hadlay sababta keentay dab qabsaday qeybo ka mid a barxadda hore ee dekada Berbera. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadiinii warkeenan caawa ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ciidamada booliska ee magaalada Boorama oo xabsiga u taxaabay weriye Xuseen Caateeye Jaamac, sida warkan inoogu hayo weriye Cimraan Xuseen Aadan.
Waxaa maalintii shalay ahayd ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ee magaalada Boorame ee xabsiga u taxaabeen wariye Xuseen Caateeye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Boorama, kaasoo ka howlgala telefishanka caalamiga Universal TV. Mana aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale loo xiro wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe xariga lagula kacaya wariyaasha ayaa u muuqda mid soo noqnoqonaya, kaasoo ka hor imanaya xeerka saxaafadda madaxa bannaan iyo xorriyatul qowlka, islamarkaana meelka dhac ku ah dimuqraadiyadda. Si kastaba ahaatee, tacadiga iyo caburinta lagula kacayo warbaahinta guud ahaan ka jirta dalka waa mid caado u noqotay xisbu xaakinka talada haya dalka, kaasoo muddo xileedkiisu ku dhammaaday tacadiga iyo dulmiga ka dhanka ah saxaafadda. Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Barasaabka gobolka Maroodijeex oo ka hadlay ganacsato dalka keentay kaba lagu xardhay magaca Eebe iyo arrimo kale. Dhowaan unbay ahayd kadib markii xabsiga loo taxaabay ganacsato dalka keentay kaba ay xagga hoose kaga qoran tahay magaca Eebe. Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Gaxnuug Bulaale ayaa warbaahinta uga waramay arrintaasi sida ay u dhacday.
Way jirtay arrintaasi, kabaha baryahanba social media way ka jirtay oo way qorayeen, isla markaana hal ganacsadu hayo si khalada oo ogaansho la-aana isaga laftiisu aanu ogeyn ay uga dhacday bay ahayd. Kadib markii la tusay ee uu arkay xagga hooseana waxaanu ku qorahayn, sida lai sheegay, wasaaradda diintii awqaafta oo dee howlaha caynkaasa u idman ama shaqadeedii ay tahay, runtii way ka howlgashay, way soo xidheen ninkaa ganacsada ah. Kadibna ganacsadihii waa garowsaday arrintii oo wuu ka masaxay dhammaan wixii ay ku qornaayeen oo dhan, waa ka gooyo, wuu ka masaxay. Si wanaagsan baa laysula gartay oo laysula eegay. Ninkii ganacsadaana waa la sii daayey. Kolley wasaaradda diintii awqaafta shaqadaana dee lahayd oo si wanaagsan bay uga soo baxday.
Geesta kalena, barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro kooxa kooxaha habeenkii khalkhalgeliya ammaanka.
Kaloo aan iyagana halkan fariin uga diraya waalidiinta dhallinyarada, waxaa jirta xaafadaha oo iyaguna koox koox iyo maxaanku idhahday group group isu eryada oo maaragtay marmarka qaar meelaha dariiqyada xidha. Waxaan leeyahay waalidow, ubadkiina ilaashada, ubadkiina ka warhaya, ubadkiina goordhoyeynaan isugu imanin maxkamadaha iyo saldhigyada iyo meelaha adag iyaynaan isugu imanine, ubadkiina ilaashada. Waa ogtihiin ubadkiinu halkay ku maqan yihiin, mid walba waa garanaysaan oo idinkaa dhalay. Caruurtiinna ilaashada oo caruurtiinna mas-uuliyad baa idinka saarane ilaashada. Waalidow, hooye iyo aabbaba waxaan leeyahay ubadkiina ilaashada. Habeenadan dambe waa la dareemayaa inay caruurtu ay dariiqyada istaagaan oo maaragtay ay dadka ku dhibaan. Waxaanu leenahay ama iyaguba ay siryadaan oo isdhibaateeyaan. Waxaan leeyahay digniin baan halkan uga dirayaa.
Ciidamada ammaankana waxaan farayaa iyaguna inay sidii ay awalba heeganka ugu jireen inay usii laban laabaan. Amni iyo nabadgelyo ayaa Ilaahay inoogu bilaabay, Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa mamka uu naaraha kaga xoreeyo. Intaa kadib waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyada. Kolley maalmaha u dambeeya suuq waa saxmad, waana cidhiidhi badan baa jira. Waxa weeyaan in la foojignaado oo lala shaqeeyo laamaha booliiska iyo ciidamada kala duwan oo runtii heegan ugu jira had iyo habeen, isla markaana ku dhex jira oo dhex qaadaya mar walbana, maxaanku idhahdaa, dhib badan iyo howlo badan ugu adkaysanaya, oo aan ku hambalyeynayo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee booliiska, oo taliyaha booliiska ugu horeeyo, taliya ku-xigeenka, hogaamada, oo runtii hadh iyo habeen heegan ugu jira, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo fariin u diray ganacsatada iyo qaar ka mida gaadiidleyda. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, ganacsatada gaadiidka yaryar ee tukhaanka loo yaqaano iyo sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta iyo leydhka ee Hargeysa waxa uu diray fariin ku saabsan bilicda magaalada Hargeysa.
Markaa waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa hormuud u tihiin yacnii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, muraayadii baad degantihiin dalka laga dheehanayey. Nidaamka wadamarista iyo nidaamka ganacsiga ba intaba inaad ilaalisaan baan idinka codsanana haddii la yidhaahdo, insha Allahu bidmillaahi kariim. Danta guudna in si wada jira looga wada shaqeeyo. Muwaadin kastaa meeshuu joogo ayuu xilkaga saaran yahay inuu dantaa guud ilaaliyo. Leyrka hadday noqotiyo shirkadaha isgaarsiinta adeegyada ka ganacsada, siiba shirkadaha leyrhka, dhibka ugu badan ee maanta annaga dowlad hoose ahaan na soo gaadhay xagga kharashka iyo waxaa naga soo gaadha waa dabka weey. Intaasoo dab baa ka dhacda maalintii ama habeenkii magaaladan caasimadda Hargeysa. Hadaanay xadhkaha ku ganacsanaysaan ma yihiin kuwii standardka ahaa ee ahayd inuu shirkad leydh ay samaysato. Jiingad baa gelinaysaan, waxaad gelinaysaan meelaan ku habboonayn. Xadhkaha waad aragteena way wada laalaadaan. Shirkadaha isgaarsiinta waxaad moodaa inaanay xilba iska saarin xagga bilicda alaab magaalada. Weli looxaantii ay ku bilaabeen baa qaarkood u taagan. Wayrada meelaha duban waad yaabaysaa meelaha qaar. Bal walaal suuqa dhex mara oo raggaa ganacsateeda waaweyn baa tiini, waxaa idiin taagan eega dukaanada yaryar. Horta waa mushkiladaha inagu soo badanayo way jiraan. Dowladda hoose haddaanu nahay, anugu qorshe ahaan waxaanu soo wadnaa nidaam ku saabsan habkii baarkinada loogu ganaaxi lahaa ciddii system qaldan u baarkin garaysata gaadhigeeda, oo annagana dakhli nooga soo geli lahaa.
Dhinaca kalena mar ay warbaahintu wax ka weydiisay in sanadkani wadada halbowlaha ee magaalada Hargeysa oo haad ka mida loo xidhayo ganacsatada yaryar ee baayac mushtariga, waxa uu sheegay.
Runtii waa run, way jirtay Ramadaantii hore, laakiin taasi waxaan u malaynayaa inay arrin marka horeba yara aan ay khayrar sharci ahayd in waddada layska xidho. Waxaanad moodaa sanadba sanad ka dambeeyna gaadiidkii uu ka sii badanaya isticmaalkii gaadiidku dalkeenna. Maadaama ay saas jirto, adigu arrimaha darteedoo jira ayaan sanadkan waddada loo xidhin.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ka jawaabay eedeymo hore uga yimiday xisbiga mucaaridka UCID, sida warkan inoogu hayo wariye Cimraan.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Nuurudiin Diini ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xisbiga UCID iyo Kulmiye. Nuurudiin Diini, xogayaha duulista iyo hawada oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbiga tartanka uu ka dhexeeya uu yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana xisbi ahaan ay diyaar u yihiin inay doorashada galaan. Waa kan Nuurudiin oo umuurtaasi warbaahinta uga warbixinaya.
Maanta marxaladda dalka uu maraya ay tahay mid xasaasiya, taasi oo u baahan dalkani inuu galo doorasho xor ah oo xalaalah. Doorashadu waxa ay mas-uuliyad darro darteed dib inooga dhacday 2015-kii muddo 22 bilooda, taasoo ilaa iminka aynu ka soo kaban kari weynay Somaliland ahaan dhibaatadii inaga gaadhay dib u dhacaasi doorashada. Tiraba waxay noqon kartaa markaa inta ay doorashadu inaga baaqseen laba jeer. Labadii gobol ee Awdal iyo Saaxil diiwaangelintii waxay uga soo bilaabmatay si aada u qurux badan, dhibi ahaanbana si fiican bay kusoo dhammaatay. Rabadaan hadda markay baxdo waxaa inoo bilaabmaya laba goboloo baaxad weyn, waa Togdheer iyo Maroodi Jeex. Taasi waxay markaa furo u noqonaysaa inay doorashadu ka qabsoonto Somaliland. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxa aan leeyahay xilligii lays eedeynayey hadda lama joogo, ee waxaa la joogaa marxaladdii aynu geli lahayn doorashada. Kolley Waddani ahaan annagu cidda aan la tartamaynaa waa Kulmiye ee aanu maxay hotole tartanka kula jirno.
Waayo, haddaan eego xisbiga UCID meesha uu ka baxay, waxaanu noqday xisbigaasi institution ka khasaaray qaranka muddo 17 sannadooda oo Somaliland ku jirtay nidaamka asxaabta qaranka. Saddexda xisbi waxaa loo sameynayay iyo iyagu ismiisaamaan oo ay ka turjumaan baahida dalka. Faysal wuxuu ka dhigay xisbigii UCID jeeble uu isagu ku shaqaysto. Markaa runtii waxaan odhan karnaa waa jeeble siyaasiya. Cidna kuma eedayn karo Soomaali weyn iyo Xamar, waayo siyaasiga keliya ee faylashiisii iimeyladii uu isticmaalayay miidiyaha loo soo bandhigay Faysal buu ahaa, kuwaasoo uu kula tacaamulayay ama uu kula xidhiidhayey Soomaali weyn. Sidoo kale waxa uu la kulmay oo ay fuusiye u geysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka Ingiriiska. Faysal waxa uu ka qayb galay xaflad jaaliyadda Soomaaliya ay ku dhigatay Imaaraadka. Haddana wuxuu ahaa kambaynar u adeega Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waxa uu Faysal sumad ugu lahaa arrintii Ufo iyo Gaani. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, waxa uu ninkaa aynu ku sifayn karnaa inuu yahay meel kasta uu joogo qof lagu adeegto. Institutionka dhan ee uu cid ee qarankan lahaana wuxuu ka dhigay mid uu isagu ku adeegto. Waxaanan odhan karnaa UCID way ka khasaartay Somaliland dhammaanteedba, iyadoo ku joogta qiimo aada u culus. Xusbi xaakimka Kulmiye muddo 7 sanno ka badan oo uu dalka ka soo arriminayey waxaa laga dhaxlay ama laga dheefay guuldarrooyin fara badan oo siyaasi ah. Maantana waxa uu koow ka ah guuldarrooyinkiisa inuu maxay ahayd holey xusbigii UCID uu isagu ku adeegsado. Markaa waxaan leeyahay fariintiina weyna soo gaadhayay, Kulmiyahow, waxaynu ku jirnaa xilligii doorashada. Cidda tartamaysaana waa Muuse iyo Cabdiraxmaan. Xisbi Waddani ahaan waxaanu diyaarinay barnaamij ka kooban 61 beej oo dhammaystiran, taabanayana dhinac kasta. War xilligii aynu isku eedeynaynay sawir photoshopa maanta lama joogo, waan dhaafnay. Waxaynu doonaynaa inaad la timaadaan barnaamij dhammaystiran oo aad nagula tartantaan una soo diyaargaroodaan doorasho xoraa oo xalaala. Xukuumaddana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin lacagtii aad bixiseen, inta idinka qabyadaana muran hagelinina ee bixiya si ay komishinku inoogu adeegaan oo farsamo ahaan ay u qabtaan doorashada wakhtigeedii Noofembar 13-keeda 2017-ka. Taasaa dhammaan Somaliland o dhan ina wada deeqda, qarankuna maanta uu ku badbaadayaa. Marxaladaha adigoo xasaasiyaynu maraynaa, kuwii aynu soo dhaafnayna Ilaahay bay naga samata bixiyey, alxamdulilah baynu leenahay. Haddii xanuunadii oo hadda jabay, abaarihii oo jabay, intuba haddii ay doorashadu dib u dhacdana xilliyo adag oo kaleynu geli karnaa. Taa markaasi aynu focuska saarno oo qof kastaana hala yimaado qorshihiisa siyaasiga ahaa. Xusbiga Waddani waxa uu diyaar u yahay oo ka go'an inuu u diyaar garoobo doorasho. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa farda laysku hayo maxaa layskaga faanshaa. Waxaanu leenahay xisbi xaakimka Kulmiye almiidaan waasac, doorashadii ayaa ina haysa ee taa aynu ka hadalno, aynu ka howlgalno. Waxba Faysal ha isticmaalina, wakhtigii Faysal wuu dhammaaday. Cidda aynu maanta ummadda ka iibinaynaa waa Cabdiraxmaan iyo Muuse. Ummadduna way garan kartaa ninkii galladay iyo kii aan galladin. Xusbiga Waddanina waxa uu la yimid barnaamij cad oo siyaasi ah.
Mas-uuliyiinta dekadda Berbera oo ka hadlay sababta keentay dab qabsaday qeybo ka mid ah barxadda hore ee dekadda Berbera, sida warkan inoogu hayso wariye Nasteexa Maxamed Qalinle.
Goor ay ahayd maqribkii ayaa markii la afuray barxadda loo yaqaano Wajaale oo ka tirsan magaalada Berbera, ahna qaybta ballaadhan ee la dhigo koontiinarada, ayaa waxaa dhacday in koontiinarka halkaasi yaalay uu qarxay dab iyo qiiq badan kadib. Qaraxani ayaa waxaa gurmad ballaadhan ka galay qaybaha kala duwan ee debdemiska, sida kuwa ay leedahay shirkadda BOG ee kaamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidoo kale booyadaha iyo debdemisyada dowladda hoose ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay sidii dabkaasi loo damin lahaa. Maareeyaha qaybta faraca badda ee dekada magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Tirir, ayaana xalay xili dambe uga waramay saxaafadda dhibaatada ka dhacday koontiinarka dabka dhaliyey, waxaana uu yidhi:
La socotaan, bacda maqribkii markaynu afurnay, dekeda qaybta koontiinarada la dhiga ee staakinka ah waxaa ka kacay dab. Hal koontiinar oo markaa buuxay ayaa dab ka kacay. 6:30 ilaa iyo 9-kii habeenimo waxaan la dagaalanay dabkaas. Alxamdulilah, dabkaas waan ku guulaysanay inaan damino oo gurmad badan oo hadduu gobolka yahay, hadduu dekeda yahay, hadduu dowladda hoose yahay, hadduu booliiska yahay, waa la isugu yimi. Hawsha adu gacan baanu ku qabanay. Safetygeedi iyo dhamaystirkeediina alxamdulillah si wanaagsan buu u dhammaaday. Iminkana Wax laga baqanayo oo dabkaasu raad inaga tegay ma jiro, keliya hantidii containerka ku jirtay oo baabaaday. Marka waagu inoo beriyana, insha Allahu tacaala, waxaa baadhis lagu samaynayaa bal containerka wixii ku jiray iyo waxaa dabka sababay ayaa baadhis lagu samaynayaa. Laakiin alxamdulillah, hawshaasu dhinac bay inooga dhacday. Socodkaasaan kasoo rooxnay iminka. Ayana waxaa nagala qayb qaatay shirkadda haamaha maamusha ee BOG ayaa iyana hawshaa nagala qayb gashay, oo weliba dad shaqaalaheedii ka midi ay dhibaata kasoo gaadhay dagaalkii ay dabkaa kula jireen. Marka waxaan leenahay dadweynaha Somaliland guud ahaan waxaan la socodsiinaynaa in hawshaa gacanta lagu qabtay, ay dhammaystirantay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum.
Containerka maxaa ku jiray maray?
Ilaa hadda ma caddayn karno, waayo containerka numberkiisii uu gubtay ma muuqanayo. Markaa berri markuu waagu beriyo ayuumaan ogaanaa manifestkii iyo markaanu isla soo qaadno si aan u ogaano. Laakiin ilaa hadda waxaan rumaysannahay inay acid ku jirtay sanu filayno, waayo markii biyaha lagu qabtay jawaabtii kasoo noqotay containerka waxayna tusaysay in wax acid ay ku jiraan. Markaa berri baa laakiin caddayntu noo soo kala baxaysa wixii containerka ku jiray. Muhiimaddeedu waxay ahayd un horta inuu la dagaalano dabka annaga.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xoghayaha dowladda hoose ayaa iyaguna dhankooda si weyn u iftiimiyey in dabkaasi lagu guulaystay in la damiyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa ay sheegeen maarayaha dekedda iyo guddoomiyaha gobolku, galabta markii la afuray dabka yar baa ka kacay dekedda. Runtiina iyagaa dhamaystiray oo waa lagu guulaystay. Dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladdu ka kooban tahay way ka howlgaleen. Qaybta maxay tahay shirkadda haamaha shidaalka maamusha waa ka qayb gashay. Maamulka kaloo dhan wuu isugu yimi. Dowladda hoose labada damiso ay leedahay iyo shaqaalaheedii si toosa uga qayb galeen. Waxa weeyaan dabkaasi wuu dhammaaday, waana la baktiyey. Messageka ama fariinta aanu anagu reer Somaliland meel kasta oo joogaan iyo dunida intii na daawanaysa baanu u dirayna waxa weeyaan inaan warar khalad oo kale la bixinin ama laydin siinin. Warkii xaqiiqada ah waa kaa iminka maamulka dekeda iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay idin siiyeen. Deked wax kale noqotayna ma jirto, containero kale wax kale noqdayna ma jirta. Waa hal container dhamaystira, hal container oo gubtay, kaana baaritaan baa lagu hayaa sida madaxdiiga horeysa ay sheegtay, gacantana lagu hayaa. Marka waxa weeyaan dekadii Berbera waa safe, way nabad qabtaa, dhibaata ma jirto, Berberana way nabad qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkan aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa shirkadda haamaha gacanta ku haysa, madaxda dowladda hoose, madaxda booliiska, taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta iyo dhammaanba waaxaha booliiska, waaxaha dekedda, sida ay uga qayb qaateen hawsha dabka ka kacay containerka, iyadoo salaadii makhrib markii afturkii ilaa 9kii habeennimo dabkaas waana lagu guulaystay. Hal container oo ay khasaare gaadheen mooyaane wax kale oo dhiboo ka jirta ma jirto. Arrintiina iminka booliiskaa gacanta ku haya, baaritaankaygina way socotaa. Wax kale oo dhib oo jiraana ma jiro insha Allahu tacaala. Wixii dambe een ka soo kordhana iyo faahfaahinteedaba waanu la socodsiin doonaa dadweynaha, laakiin wax dhiboo jira ma jiro oo halkaa container ee wixii ku jira khasaaraha gaadhay aanay ahayn.
Naseexa Maxamed Qalinle, TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar oo xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolkaasi.
Barasaaf ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar ee dhowaanta uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay barasaaf ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed. Munaasabadan xilka loogu kala wareejinaya ayaa ahayd mid kulmisay guud ahaan haldoorka iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar. Ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay barasaaf ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, isagoona ka warbixiyey muddadii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay. Dhanka kale isaguna waxaa ka hadlay barasaaf ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax, isagoona ka xog warramay waxyaabaha u qorshaysan ee uu ka qabanaya gobolka Saraar.
Xafladan maanta aan ku wareejinayo xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ku wareejinayo, dee xilkan kugu wareejinaya waa guddoomiye jiraano doonaya inay dhistaan horumarkii gobolku. Waa gobol maanta dhaqaaqay oo runta markaan kuu sheego baalashii la kacay oo aada iyo aada u shaqaynaya weeyaan. Gobolkii maanta dhammaystiran baa la odhan karaa. Marka maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 7 degmo oo gobolku ka kooban yahay oo ay ku jirto caasimadda Caynabo, toddobada degmo 7 saldhig baa ka dhisan oo boolis, dhakhtar guuxaya oo wanaagsan oo caalamiya oo maanta Jarmalka ka shaqaynaya baa furan. Waad aragtaa xafiis gobol baa jira, xabsi weyn baa jira oo Hargeysa maxaabiista looga soo qaado, wasaaradii baa guuxaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddii hay-adihii dowladda oo dhiba dhisan yihiin. Shalay meeshaad martaba xoolahaad dhaafi karayn, maantana meeshaad martaba barakacayaal baa dhaafi karay. Waxaan ku soo beegmay gobolka oo 31,000 oo cod. Waxaynu nahay gobolladii aan weli baarlamaanka loo horgeynin.
Waxaan leeyahay Ibraahim Jaac Maxamed, raggii iga horreysay sheegeen, adigoo oday ah, adigoo nala shaqeeyey, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaad baal dahaba ku hoggaaminaysay nabadaynta beelaha gobolka Saraar, dib u heshiisiintooda, makalasiintooda iyo gacmaysu saaris. Barasaab ku-xigeenka cusub gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, niyad iyo kalgacal baan ku soo dhoweyn.
Waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa Nuur Qaasin, barasaab ku-xigeenka cusub Nuur Qaasin Qodax. Waxaanu sii sagootinaynaa barasaab ku-xigeenkii hore Ibraahim Jaamac Maxamed.
Nabadgelyada inuu ka shaqeeyo, inuu ummadda isu soo jiido, inuu waxqabad wanaagsan muujiyo ayaanu ka rajaynaynaa, maadaama uu yahay barasaab ku-xigeen cusub.
Nuura Nuurow, Allah waxaanu ku kaaga baryaynaa in Allah kuu fududeeyo, aanu kugu kashifin. Wakhti adag baad ku soo beegantay. Waxaa la doonayaa dadka dhibaataysan ee abaaraha ee xaraysan dhulkan in aad iyo aad iyo aad xil laysaga saaro.
In la isbedelo, maamul la bedelo, maamulna la keeno waa mid ay dowladnimadu ku dhisan tahay. Waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub aad iyo aad baanu kula shaqaynanaa, sidaanu guddoomiyaha ku-xigeenkii hore ula shaqaynanayo guddoomiyaha hadda.
Midna waan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Saraar. Dhallinyarada ay maqlaysa iyo intay daawanaysaba waxaan baaq ugu diraya inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee Nuur Qaasim Qodax.
Waannu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeen, gacmahaagii baanu nahay. Wax badan oo talaana waannu ku siin doonaa, wixii aad naafartidna waannu qaadan doonnaa.
Waxaynu maanta isugu nimid guddoomiye ku-xigeenkii Ibraahim Jaamac Maxamed oynu sii sokootiyeyno iyo Nuur Qaasim Qodax aynu soo dhaweynayna aynu isugu nimid. Intaa waanu wada shaqaynaynay Ibraahim, runtii taas baanu wada shaqaynaynay. Waxa ka sii horeysay muddadaa anigu aanan imanin hawl badan oo ku dhacday baa jirta. Runtii waanu marag furaya, runtii wax badan buu ka qabtay.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Weli waxaan ku guda jirnaa warkaygii habeenime. Dadweynaha ku nool gobolka Sool oo soo dhoweeyey heshiiska dhex maray Somaliland iyo Khaatumo, sida warkan inoogu hayo wariye Cumraan Xuseen Aadan.
Iyadoo maalinimadii shalay ay kala seexdeen heshiis u dhexeeya maamulka Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxaa ka dareen celiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxayna ka hadleen sida u arkaan heshiiskaasi, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey heshiiska, waxayna ku taageereen maamulka Khaatumo sida weyn ay tanaasulka u sameeyeen. Waana kuwan dadweynaha kala duwan oo warbaahinta halkaasi kula hadlayey.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Shalaytana qodobadii ka soo baxay waxaan u aragnaa oo shan qodob ahaa inay yihiin wax aad loogu faano, waana soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo wadahadallada ka hor imaanaysa ha ka fiirsato. Ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxay ku wacan tahay wixii khaladaadee kaba muuqda hadday jiraan wax ka muuqda in la saxo.
Waxay ila tahay Cali Khaliif inuunan wax ujeeddaa ka lahayn, dan isaga u leeyahna uusan wadin, ilaa iyo maatii dhurdaha ku galaya taga erigo, ilaa iyo maantana dad Dhulbahanta uu raadinayo. Marka waxaan leeyahay ninkii raaci waayo aday kuu taallaa, annagu waan raacaynaa, waanu ku raacsanay mowqif.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynayaa heshiiskii ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland.
Anigoo shacabka gobolka Sool, waxaannu soo dhoweynaynaa qodobada ka soo baxay ee ka kooban shanta qodob ee u ah dalka iyo dadka danta u ah.
Siyaasadda dadka waxaa uga wakiila Khaatumo, hadday tahay madaxweyneysa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay golaha baarlamaanka. Ummaddu dadka ay idmatay waa inay ku kalsoonaataa.
Khaatumo ayaa ka ah mas-uul uga ah dadka xagga dhanka siyaasadda.
Arrimaha masiiriga ah ee dantu ku jirto ee ay ka wada hadleen ee dalka iyo dadka dantu ugu jirto 100% waanu soo dhoweynaynaa. Sababtu waxaa weeye dadku khamaar kuma jiri karo. Somaliland iyo Khaatumo dee inay khamaarun ku jiraan maaha, waa in dantooda ay ka tashadaan.
Waxa weeye horta markii hore waxaan doonayey oo ila wanaagsanaa annaga iyo cidda aanu wada degno oo dariska nahay waxaanu keliga yeelanahay oo aanu barqadii ka fadhiisanno sida ummadaha kale. Balse haddeer haddii ay bahdaa ay badiba shuqul ku batalaqsadaan bulsho lagama hadho.
Wadahadalkii u dhexeeyey labada administration ama labada maamul, Khaatumo iyo Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa. Dee qolo walbana cid bay dirsataa. Annaga waxaa naga mas-uula golayaashii Khaatumo ee golihii madaxtooyada iyo baarlamaanka oo madaxweynihii iyo guddoomiyihiiba joogaan ayaana matala. Waanu ku qanacsannahay ilaa iyo hadda qaabkay wax u wadaan. Raggaana waa raggii soo halgamay. Ninaan soo halgaminoo meelahaa iska marmaraya annagu waxba weydiin mayno, laakiinse raggii soo halgamay waa raggaas.
Xaqiiqda annagu waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa wada hadalka Somaliland iyo Khaatumo. Wada hadlaaba heshiiye, mar hadday dadku wada hadlaan waa heshiinayaan.
Hadallada ka socday magaalada Hargeysa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo, runtii qodobaa ka soo baxay. Qodobadaasi aragtideeda markaan qiimeeyo, maqaamkii dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dega ay ka filayeen, aan waxaan qabaa in yar laga hoos dhacay. Wax badan oo aanu filaynay oo aanu tabanay inaan maqaamkeedii la gaadhin, laakiin wadahadalladu weli waa harsan yihiin, waa harsan yihiin. Shirka Burco dastuurkii weli lama furin, wax badan baa la saluugsan yahay. Waxaan kula talin lahaa qolada Khaatumo ee hadda Hargeysa joogta inay ku soo noqdaan deegaankii, dadkana talada ku soo celiyaan.
Ka dhiibta wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo, guud ahaan waan soo dhoweynayaa sida sistamka wax u socdaan. Dadkuna waxaa la soo xitaa qofka ama lama diro ama lama duro. Ninka madaxweynaha Cali Khaliif iyo waftiisa dadkana mas-uuliyaddeeda u hayaa, barnaamijkan iyagaa u xilsaaray, isna wuu u shaqaynayaa.
Socday haddaanu nahay shacabweynaha Laascaanood, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waa hadalkaa bilowday, weli gabagabadiisa la gaadhin, wax wanaagsan baanu ka rajaynaynaa.
Nahay shacabweynaha ku nool gobolka Sool, waxaanu soo dhoweynaynaa maamulka ee Khaatumo iyo maamulka Somaliland wadahadalkoodii, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco si weyn looga hadlahayay dhismayaal laga wado wajahadaha guriga badhasaabka gobolka Togdheer iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka, kaasoo la sheegay dhulka danta guud ee badhasaabku bixiyey ee shacabku dhisanayaan. Haddaba isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Togdheer ayaa warbaahinta uga waramay in dhulkaasi uu bixiyey badhasaabku aanay lug ku lahayn wasaaradda howlaha guud, isagoo sheegayna in sharci darro tahay in dhismahaasi.
Guriga badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka dhexdooda guryaha laga dhisayo ee sharci darrada ah, guryahaas oo in badan lagu eedeynayay ama aan ka maqlayo suuqa ama telefoonadaba lagala soo hadlayo, laleeyahay wasaaradda howlaha guud ayaa dhulkii fasaxday oo meelo aan munaasib ahayn dhisaysa. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanay wasaaradda howlaha guud dhulkaa aanay shaqo ku lahayn, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay midnaba. Kaasu dhul sharci darro lagu dhisaayo uu yahay, cid gaarina wadato. Haddaanna wasaaradda howlaha guud nahay, dhulka waanu dhisnaa, dhulka waanu ilaalinaa, laakiin ma bixinno oo cid ma siino. Waxaan tilmaan ku bixinayaa oo aan leeyahay ka dhistayna sharci darro ku dhistay, ka yacnihii gaarhka ka hay. Imaka hadda meeshii intaanu tagnay sawir ka soo qaadanay baa waxay nagu kaliftay inaanu ka nimaadno askartii guriga ilaalinaysay ee isguuradka ahayd markii ayna tidhi haddii aanad kala soo degtaan kamarada gaadhiga ballan baanu ku qaadaynaa inanka inaanu kamarada intaanu ka qaadna aanu ka gogoyna. Waxaan caddaynaynaa dhulkaa ka dhisan laga dhisaayo gurigii badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka hortooda labada meelood ee laga kala dhisaayo inaanay ahayn dhul sharci ah oo wasaaradda bixisay oo ay sharciyeysay inaanay ahayn ayaanu caddaynaynaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanay meeshaasu meel sharciyoobaysa oo dhuloobaysa oo dad shicibi geli karaan labada guri ee gurina iyo guriga badhasaab ku-xigeenka iyo guriga u dhexeeya iyo ka dhinac ku haya midnaba dee meesha ma wada geli karaan.
Oo guryo dowladda leedaho madaxigelaysa iyo guri qof shiciba ka soo toosayo, dumar ka soo toosayna, carruur ka soo toosayso, dee ma wada karaan meesha. Waxaan leeyahay hadal dheer iyo hadal gaaban ba aan ku sheegaya oo noqon kara guri dhisba shiciba inaanu ahayn. Qofka meesha deganna waxaan u tilmaamayaa, dhisay meesha dhisanaya ee lacagtiisa iyo hantigiisa geliya waxaan u tilmaamaya, waxaan leeyahay isaga oo aan faraya jaajuurkiisa saarsaaray inaanay ka dayacmin, jaajuurkiisa ka furfurto oo uu ka qaato oo meel munaasibaysa uu geeyo. Kaloo leeyahay anigu tala ahaan in meesha wax laga qabto oo aan la fududaysanin, oo gurigaa badhasaabku wuu xidhmayaa, baarkin ma leh, meel baabuurtii lagu barkin gareeyo ma leh, iskuuridkiisu ma sugna. Waxaan leeyahay waxaa laga qabto dhismahaas, yaanu soconin.
Taasi hawshaasi waa hawl xukuumadda u taalla. Haddaan se in yar kaa idhaahdo, meesha nin baa lahaa dee dhintay oo la odhan jiray Inaraan, waanuu iibiyey. Inaa bahalkii uu dhistay muxuu uga hadli waayey? Markaa iminka dhisanaya baa loo jeedaayoo la leeyahay magaalada ma aha, muxuu jeedaa? Waxa weeyaan hawshaasi waa hawl xukuumadda u taalla, soomaad garan. Xukuumaddii horaa siisay Inaraan, waa la wada garanaya, oo ninkii meesha biyaha ka shaqayn jiray waanuu iibiyey. Iyo niman mag loo siiyey baa jira, qof dhintay magtood qaar loo siiyey baa jira. Marka waxaanu ogeyn inuu runtii ka hadlay, weliba miidhiya laysu marayana raalli kama noqonayo. Inaan halkan kaga jawaabana ma doonayo, tallaabadeedana waa qaada. Hadday sharci daro tahay, hadday sharci tahaybana xukuumadday u taallaa, wasaaradduna way og tahay. Ma aha adeer wax fan laga dayo iyo wax cid lagu silaado ku eebe.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Idriis ayaa waxa uu kormeer caafimaad oo kala duwan oo ku maray meelo kala duwan oo isku jira xabsiga gobolka Hawd, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Balligubadle, waxaana ku wehelinaya kormeerka Dr. Maxamed Sheekh Maxamuud iyo koox lawadeena caafimaada. Kormeerkan waxa uu ku soo arkay xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay meelo ka mid a gobolka Hawd sida degmada Ina Cunaye iyo nawaaxiga Balligubadle, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda soo cusbanaatay ee shuban biyoodka odayaasha deegaanka.
Weeyaan oo baryahanba ka cabanaysay xanuuno badan oo intii ay nimcada iyo roobka ay deen ka dhashayna cunaaya, xanuunadaas oo ah shuban markii dambe, laakiin imanka intan rabadaanta 20-keedii dhexe noqday shuban awoodaystay oo carruurtii aad iyo aad ugu soo taray. Waxaa kaloo jirta jadeeco dadka dhexe ee dhallinyartaa iyo dadkii waaweynaa ee hooyooyinkahaa ama aabbayaashahaa ku dhac. Waxa weeyaan caawa waxay haddii xanuunsadaan meel xabad yaroo sharooba aanu uga qaadnaa ma jirto oo aan Hargeysada ahayn. Waxaan u dirnaa weelka weel lagu soo xidho caagadaha caanaha ayaa loogu soo xidhaa marmarka ilmaha marka 3 cisho uu xanuunsado maalin afraadda lagu keenaa.
Marka dadka dowladda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoogga, ganacsatada iyo xitaa dadka deegaanka waxaan ku canaananaynaa in aanay lahayn goob caafimaad oo markay ugu yartay xitaa health postna ay tay, waayo maalin walba gurmad laguma jirayo, maalin walba in loo soo ordo looguma jirayo.
Gurmadkan maalintii waxba nooma qabanayo, nama anfacayo. Baal yaroo maxaan dhahay toy gaadhiyaashan yanyanee dukaanka ayaanu imika qofkii la yidhaa jadeecaa haysta markan xanuunkiisa garan weyna aanu ku qaadna. Waxaana horena dee waanu in badanna waanu ka hadalnay in wax naloo qabto oo naloo dhiso meel yaroo dawada aanu dhigno. Halkaa imika carruurta dee lagu dhakhtarinaya waxa weeye madarasadii.
Axmed Cali Idris, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay inay soo cusbaanaadeen xanuuno dhowr uu ka mid yahay xanuunka shubanbiyoodka. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeraad oo lagula dagaalamo xanuunka faraha ba'an ku haya bulsho kala duwan oo reer Somaliland.
Deegaankan aan joognaa waxa weeye deegaankiina Cunaaye, waana deegaankii report ahaan aanu ku soo gudbinay in shubanku ku soo tarayo. Warbixintii ugu horreysay ee loo soo aanu kusoo gudbinay wasaaradda waxa ay 7 carruur oo shubankiiya. Annagoo ka turjumaynaa wasaaradda caafimaadka siyaasaddeeda ka turjumayna, ayay khasab nagu tahay inaannu goob kasta oo aanu ka dareenno ama ay ka soo cusboonaadaan aanu gaadhno.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo ay weheliyaan maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, abaanduulaha qaybta toddobaad gaashaanla dhexe Ibraahim Ashkar Cilmi Iyo taliyaha qeybta toddobaad Gaashaanla Sare Ismaaciil Cawaale Doolaal ayaa kormeeray kaamamkii ay deganaayeen dadkii ay abaartu xoolihii ka dhammaysay, kadib markii ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay wareegto lagu baabi'inayo deegaameynta kaamamkaa soo saartay. Kaamka Sii Xawle oo ahaa kaam aad u ballaadhan ayaa dadkii deganaa loo raray degmada Guumays, waxaana halkaasi wada jira warbaahinta ula hadlay maayirka degmada iyo Goor Iidle Xuseen iyo barsaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, iyagoona sheegay in dadkani loo rarayo goob ay ka helayaan adeeg caafimaad iyo biyo nadiifa si aanu cudurka shubanbiyoodku u dilaacin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan aan taagannahay waa Sii Xawle oo ah meeshii barakacayaasha ugu badnaa ee degmada Yagoori. Waxaa maanta markaa noo yimi oo aanu halkan warbixin ku kala qaadanaynaa, annaga oo fulinayna ama wiirtii dawladda iyo amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hawshii ahayd in dadka la raro oo laga raro deegaamadan si aan deegaamo cusub loo samaynin una samaysmin. Marka waa la raray, waa bilownay, waxaanuna u rarnay deegaanka Guumayseed. Dawladda, international NGO-ga, samafalayaasha kale ee muxsiniinta ah, waxaannu u sheegaynaa in maanta wixii ka dambeeya aad kala soo xidhiidhaan hawshaas deegaanka Guumayseed oo haddeer looga dhigay xero looga yagleelay barakicii halkan taagnaa iyo kuwo kaleba.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahadda iskale ciidamada qaranka halkan gacanta weyn ka geysanaya in la fuliyo awaamiirtii dowliga ahayd ee ka soo baxday kaamamka ay sameeyeen abaaruhu, kadib markii ay xukuumaddu qaadatay go'aamo ad adag oo ah inaan digaamin cusub la samayn. Maanta waa 18-kii bishii lixaad 2017-ka. Sidaa uu maayirkayga hor sheegay, waxaan joognaa kaamkii ugu ballaarhnaa kaamamka aaggan ku yaallay ee Sii Xawle. Sidaad aragtaan ama dabadeeda ka aragtaan ama miidiya ka arki doontaan, geedigii ayaa soconaya. Dadkana waxaa loo aasteeyey inay tagaan magaalada tuulada Gumays. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga, NGO-yada, local NGOska iyo dadka muxsiniinta waxbixiya, maanta laga bilaabo in ay dowladdu ama mataqaanaa gobolku uu rafiday ama laabay kaamkiisii xowlaha, dadkii deganaa loogu hagaagi doono tuulada Guumays. Annagu u exaysanay sababo fara badan awgeed: kow, in deegaanka la ilaaliyo; labo, in carruurta barakacayaasha ay hesho waxbarasho oo halka ay ku yaallaan iskuul hoose dhexaa; saddex, dadku inay helaan caafimaad joogtaa oo halkaas ay leedahay rug caafimaad iyo biyo nadiifa. Ta afraadna waxay tahay in haddii Ilaahay kuu roon yahay la fuliyo awaamiirtii dowliga ahayd.
Sidoo kale kaamamka Ceel Midgaan iyo Dhiri Goobo ayaa loo asteeyay inay degaan degmada Adhi Cadde iyo gobolka Sool, iyagoona ay dadkii qaxootiga ahaa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin meelaha loo rarayo. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaannu diyaar u nahay, haddii aan ahay guddoomiyaha ceelka la yidhaahdo Ceel Midgaan, waad aragtaan, indhihiinnaad ku aragtaan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dadkaa rarno, wixii aan xoolo u hadhin rarno, geyno meesha la yidhaahdo Adhi Caddeeye.
Halkanaan joogna saa aragtaan waa deegaanka Ceelmidgaan, halkaasoo ay degan yihiin dad qaxootiya. Saakaannu halkan nimi. Si aad la socotaan, dawladdu waxay soo saartay go'aamo, wasiirka arrimaha guduhu, in wixii allaala wixii kaama la baabi'iyo. Annaguna waxaan fulinaynaa wareegtadii wasiirka arrimaha gudaha. Ciidan iyo maamulba waa la marayaa, barisaabkii, taliyihii qaybta 31aad, abaandulihii qaybta toddobaad. Dadweynihiina saad u aragtaan si wacan bay u guurayaan. Waxaannu dadka baaqa ugu diraynaa in cidna aanay ku hadhayn halkan.
Waxaanu salaamaynaa dadweynaha reer Dhiirigoobo oo amarkii la falay Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay, siday u fulisay Dhiirigoobo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa sida ay awaamiirta u qaateen, sharciga dawladda ugu hoggaansameen. Birimiyada koowaad bay abaalmarina waa naga helayaa. Waxaan u sheegaynaa beelaha kale ee uu amarku ku soo baxay inay taasoo kale ku daydaan, inay kaga daydaan reer Dhiirigoobo.
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka kale caalamka idinka hayno.
The Seven Sisters Road in North London just after midnight.
This footage, filmed by an eyewitness, was recorded moments after a van mounted the pavement.
Nin ayaa dhintay, 10 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii weerar argagixisaha lagu qaaday dad ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada London oo ay taraawiix ku tukanayeen. Booliisku waxay sheegeen in sideed ka mid a dadkaasi loola cararay cisbitaal, qaarkoodna dhaawacyo halis ay qabaan kadib markii ay ku dhaawacmeen weerar argagixiso. Nin 48 jir ayaa loo xiray shilka ka dhacay agagaarka masaajidka degmada Finsbury Park. Dhacdadan ayay booliisku ku tilmaameen shil aad u weyn. Shilkan wuxuu ka dhacay wadada Seven Sisters. Ciidamada booliiska ayaana goobtaasi isku gadaamay. Guddiga Muslimiinta ee Britain ayaa sheegay inay gaari si qasad ah loo soo jeersiiyey dad cibaadaysanayay. Dadka dhacdadaasi ku waxyeeloobay ayaa la aaminsan yahay inay kasoo laabteen salaada tahajudka. Adeega gawaarida gurmadka degdega ee London ayaa sheegay in goobta weerarku ka dhacay ay u direen tiro ka mid ah shaqaalahooga caafimaadka. Muuqaalka baraha bulshada lasoo geliyey dhacdadan kadib ayaa muujinaya argagax goobtaasi ka dhacay, iyadoo dadka halkaasi ku dhaawacnayna loo gurmanayo.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo xushmada mudan oo intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa ood ka dheehanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Balse warkan war la mida intaan ku kulmi doono, waa aniga asxaabta Raya TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.